Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dalka Jordan ayaa lagu waramayaa in uu ka bilowday kacdoon taariikhiya oo looga soo horjeeda boqortooyada dalkaasi, kadib markii sirdoonka dalka Jordan ay bilaabeen inay ugaarsadaan ama ay beegsadaan dhalinyarada reer Jordan iyo guud ahaan dadweynaha sida weyn u taageersan qadiyadda reer Falastiin, gaar ahaan reer Gaza, islamarkaasna baraha bulshada iyo goobaha dadweynaha ka bilaabay inay uga doodaan ama ay kaga hadlaan xaaladda reer Gaza. Maanta waxaa lagu waramayaa boqortooyada Jordan inay xaaladdu ku adag tahay. 4 maalin oo isku xigta ayaa lagu waramayaa mudaaharaadyo aan kala go' lahayn in ay ka socdaan magaalooyinka waaweyn ee dalka Jordan. Dhalinyarada ayaa ku dhawaaqaya inay boqortooyada dalkaasi isbeddel samayso, boqorka dalkaasna xilka iska casilo. Xaalad yaable ayaa halkaa ka taagan. Sababta ay ku bilaabatay iyo waxa arrintan kiciyey ayaanu barnaamijka qodobka ugu horeeya galabta idinkugu hayaa. Qodobada sidoo kale aan galabta barnaamijka idinku haya iyana waxaa ka mid ah shan qof ayaa lagu waramayaa in lagu dilay dalka Iiraan, weeraro ka dhacay bambooyin halkaasi lagu weeraray, iyo sidoo kale 13 kalena waa lagu dhaawacay. Waana weerarkii labaad iyo dilkii labaad oo 24 saac gudahood dalka Iiraan uu la kulmayo. Maxay tahay sababtani? Weerarka iyo qaraxii ugu dambeeyey ee lagu qaaday dhismo ku yaala gudaha dalka Iiraan, maxkamad ku taalla, ayaynu isla eegi doonaa wixii ka dhacay. Qodobada sidoo kale aad maqli doonta iyana waxaa ka mid ah Washington ayaa lagu waramayaa inay ku jahwareertay habdhaqanka yaab kale ee Tel Aviv iyo dagaalada qaabka daran ee Netanyahu uu u horseedayo gobolka, gaar ahaan uu kusoo jiidaya Maraykanka. Washington Post ayaa arrintaas si yaable xoogu qoray ee aynu dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeyaan waxaan idiin hayaa macluumaad yaable oo ka imanaya shir u dhexeeya Israa'iil iyo Suuriya oo hadda ka socda Paris. Shirka ayaa uga qaybgelaya Syria, Israa'iilna ayaa uga qaybgelaya. Yaa soo abaabulay oo garwadeen ka ah? Barnaamijkaad ku maqli doontaa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
القارعة.
القارعة.
Kusoo dhowaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbojoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka 2025 ilaa iyo 2026 uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada, tarbiyada Islaamka. Haddaba macadka waxaa kugu diyaara manhaj tayo sare leh iyo macalimiin aqoon iyo waayo aragnimona u leh dhigista iyo tarbiyada ubadka. Ugu dambayn, ardayda waxaa la guddoonsin doonaa shahaado caddaynaysa aqoonta ay barteen iyo dadaalkii ay galeen. Ka faa'iidaysa fursaddan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Walaalaha qiimiga lahow, waa 1da Safar, bisha taariikhda Islaamka Hijiriyada. Safar waa bisha labaad, sanadka waa 1447. Waa galab Sabti ah, milaadiyaduna ay tahay 26-ka bisha toddobaad, sanada 2025. Waxaa lagu soo waramayaa xiisad yaab leh iyo kacdoon taariikhiya inuu ka bilowday dalka Jordan. Waxaana lagu waramayaa kacdoonka noocan oo kale ah weli inaan lagu arkin gudaha dalka Jordan muddooyinkii ugu dambeeyey. Kacdoonkan iyo caradan dhalinyarada reer Jordan ay hadda bannaanka u taagan yihiin magaalooyinka waaweyn. Mukhaabaraadka dalka Jordan ayaa hadda lagu waramayaa in uu qaati ka taagan yahay, wax uu ka qabtana ay ku wareereen hay-adaha amniga iyo mukhaabaraadka booliiska dalkaas oo isku tegay, kadib markii si gardaraa la sheegay mukhaabaraadka dalka Jordan inay si joogtaa u ugaarsadeen dhalinyarada reer Jordan, gaar ahaan kuwa u dhaqdhaqaaqa xuquuqul insaanka iyo arrimaha bulshada ee baraha bulshada caanka ka ah. Dalka Jordan ayaa lagu waramayaa mukhaabaraadkiisa in uu beegsaday dhalinyarada caanka ah baraha bulshada oo ugu magac dheeraa Ayman Abali oo ay xireen. Ayman Amali ayaa si weyn waxa uu u faafinayay sawirada iyo muuqaalada ka imanaya marinka Gaza oo ilxumo iyo darxumo iyo rafaad ay ka muuqato caruurta reer Gaza. Macluumaadka iyo akhbaaraadka uu halkaa kaga soo gudbiyo ayay aada u dhibsadeen mukhaabaraadka dalka Jordan ama sirdoonka dalkaas. Kadibna waxay bilaabeen inay xiraan rag uu ka mid yahay Ayman oo aada looga yaqaano dalka Jordan Iyo dunida Carabta. Kadib waxaa xigtay wiil kale oo la yidhahda Axmed Al Ibraahim oo ay isna ku xireen saldhig ku yaala dalka Jordan, gaar ahaan caasimadda dalkaasi. Markii ay xireen kadib, wiilkaas intii ay ku hayeen xarunta booliiska ayaa la sheegay inuu ku xanuunsaday oo lagu jir dilay. Dhaawacyo ay soo gaarsiiyeen mukhaabaraadka dalka Jordan ayaa dhaawac uu ka soo gaaray. Qoyskiisii, eheladiisii markay xaaladda arkeen, isbitaal ayaa loola cararay, iyadoo ay booliiska Jordanna la socdeen. Intii uu dariiqa kusii jiray isbitaalkaba aan la gaarsiinin ayaa lagu warramay Axmed inuu dhintay. Macluumaadkii arrimihii markii ay soo baxeen, dadkii reer Jordan afka la qabtay, xaaladda Qaza ay kasii dartay, dadweynihii hadda waxay bilaabeen inay kacaan. Cid celisa ayaa la la'yahay. Dadkii kumanaan kun ayaa bannaanka taagan, boqolaal kun ayay dhaafeen. Jordan waxaa kaloo cabsida gelinaya ayaa waxa ay tahay, waxaa u badan 70% in ka badan dadka degan Urdun waa dad Falastiiniyiina asal ahaan. Hadda dadku waxay u gudbeenba inay ku dhawaaqaan: "Boqor Cabdalaha Labaad dalka Jordan ha iscasilo, isbeddel ha ka dhaco Jordan." Waxaa la gaaray xilligii afka la isqabanaya laga gudbi lahaa. Dadku waxay leeyihiin: "Cunno ma rabno, waxaynu u gaajoonaynaa sida dadka reer Qaza." Tani waxaa laga baqayaa inay kusii gudubto dalalka kale ee Bariga Dhexe ku yaala, sida Masar iyo kuwo kale. Jordan ayaa sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay waxay si toosa u ugaarsanaysay kooxaha kooxadiimeedyada, gaar ahaan Ikhwaan Muslimiinka, oo ay xayiraad badan kusoo rogtay oo ay dad badan ka xirxirtay. Tan oo gudaha Jordan looga arkay mar kale inay tahay ugaarsi si gaara loo ugaarsanayay koox gaara. Laakiin xaaladdu waxay cirka isku sii shareertay markii ay bilaabeen mukhaabaraadka dalka Jordan inay amar ku bixiyaan cid walba oo arrinta Qaza ka hadasho in la daba dhigto oo baraheeda bulshada lagu mashquulo, dhadhaqaaqooda lagu mashquulo. Dad sii jeeday ayaa hadda soo jeesta ayaa la leeyahay. Waxay bilaabeen warbaahinta dalka Jordan inay wacyigelin sameeyaan, booliiska uu soo fadhiisto oo ay yidhaahdaan: "Dadku waxaa loo ogolyahay inay hadlaan, dadku way hadli karaan, laakiin amniga ha ilaaliyaan." Markii hore waxaa laga la'sanaa aan hadalno, hadda iyaga ayaa codsanaya dadku inay hadlaan. Laakiin waxay u muuqataa xiisadani inay tahay mid ay adag tahay Jordaniyanka inay wax ka qabtaan oo ay bedelaan. Sida uu qoraya wargeyska The Middle East Eye, waxa uu ku waramayaa xaaladda hadda Jordan ka taagan in ay carada Qaza laga qaaday iyo afka dadka la qabtay in ay dhalisay arrin aan waxba laga qaban karaynin. Jordan ayaa isbuucan waxa uu qayb ka ahaa dalal Carbeed oo kooban oo ay Israa'iil u ogolaatay keliya inay awoodi karaan inay cunno kor uga soo daadiyaan dadka reer Qaza, oo ay cunnada soo gudbin karin xuduudahooda, dhulkooda ay soo marsiin karaynin, sida shimbirihii dadka reer Qaza gaajada u dhammaanaya inay raashin kor uga soo daadiyaan, taas oo dad badan ay u arkeen inay tahay ihaano loo geystay dadweynaha Carbeed iyo dowladaha Carbeed ee gobolka la degan dadka reer Falastiin. Si kastaba ha noqotee, isbuucii lasoo dhaafay waxaa sidoo kale hadal dheer ugu dhawaaqay oo sheegay in dadka iyo dowladaha Carbeed ay ka codsanayaan xuutiga dalka Yemen in loo furo Xuutiyiinta dagaalyahanadooda xuduudaha dalalka Carbeed ee xuduudda leh Falastiin si ay Qaza ugu gudbaan. Si kastaba ha noqotee, xaaladda hadda ka taagan dalka Jordan ayaa waxa ay tahay mid qalqal gelisay maamulka ka arrimiya dalkaasi. Waayo walaalaha qiimiga low, xiisadda iyo xaaladda ka taagan dalka Jordan iyo xariga iyo dulmiga ay u geysteen dadweynaha caadiga oo markii hore aan u soo jeedin ayaa hadda lagu waramayaa inay walwal weyn gelisay. Qodobada ugu dambeeya intaynu u gelin iyo sidoo kale wixii arrimaha kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaan ugu tegi doonaa. Waxaa lagu soo waramayaa dalka Iiraan in qaraxii labaad uu ka dhacay iyo weeraradii isku xigay 24 saac gudahood. Maanta warbaahinta waxay qoraysaa ugu yaraan shan qof in lagu dilay, 13 kalena lagu dhaawacay weerar bambaano lagu tuuray maanta dhismo maxkamadeed oo ku yaala gobolka Sistan Baluchistan oo ku yaala koonfurta dalka Iiraan. Gobolkan ayaa la sheegay inuu yahay gobol caan ku ah khayraadka dabiiciga ah, waana gobol muhiim u ah dalka Iiraan. Weerarkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo saacado ka hor, in ka yar maalin, uu ka dhacay weerarkan oo kale ah xuduudda Ciraaq ay la leedahay Iiraan oo lagu dilay qaar ka mid ah askarta dalka Iiraan. Lama garanayo weeraradan isxigxiga waxaa kusoo beegay xilligan.
Oo Israa'iil ay sheegaysay inay danaynaysa inay weerarto gudaha dalka Iiraan, laakiin waxaa loo malaynayaa weerarkii ugu dambeeyey inay ka dambeeyeen kooxa Suniyiin ah oo dagaal kula jiro nidaamka Shiiciga dalka Iiraan oo culays iyo dhibaatooyin badan ku haya dadka Suniyiinta. Iiraan laba dhinacba dagaal bay kula jirtaa, Suniyiinta dagaal bay kula jirtaa, dhinaca kale Israa'iil iyagana way ishayaan meeshan. Marka kooxdan ayaa sheegatay ayaa laleeyahay weerarkan, laakiin weli Iiraan gudaheeda shaki badan ayaa ka jiro inay kooxdan ka dambeyso weeraradan isxigo iyo in kale. Si kastaba ha noqotee, dhinaca Israa'iil Iiraan xiisadda dagaal ee labada dhan ee laga yaabaa rogaal celinta dagaalkaas inay weli muuqato, oo Iiraan hadda isku diyaarinayso dagaal weyn oo ay la gasho dhanka Israa'iil, halka Israa'iiliyiintuna ay sheegayaan ilaa inta ay Iiraan haysato hubka nukliyeerka, ay diyaarinayso qalabkii ay ku samaysan lahayd, warshadahana ay haysato, inay ka baaqsanaynin inay weerarto oo ay duqayso. Isbiicuu lasoo dhaafay, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa kulan la qaatay wasiirada amniga Israa'iil iyo golaha sare ee dhanka ammaanka si looga arrinsado weerar la sheegay inay damacsan yihiin in lagu qaado gudaha Iiraan. Iiraaniyiinta ayaa dhankooda sheegay weerar walba oo uga yimaada Israa'iil inay uga jawaab celinayaan sida ugu adag uguna culus. Marka hadda waxaaba durba ka bilaabatay gudaha Iiraan khalkhal iyo xiisado, kharaxyo, weeraro isku xigxigo oo lagu beegsanayo maamulka Tehraan. Waay wixii kusoo kordho arrimahaas iyo weerarada Iiraan iyo jawaabaha ay ka celiyaan waynu arki doonaa barnaamijyada soo socota. Haddii wax akhbaar ay kusoo kordhaan, waynu kusoo qaadan doonaa barnaamijka kan xiga ama kan kusii xiga. Washington iyo waxaa inoo soo socda shir yaab leh oo uga socdo Paris, Syria iyo Israel. Maxaa isku keenay? Washingtonna wuxuu leeyahay jaraa'idka Washington Post, Aqalka Cad qaatiyay ka taagan yihiin Talaabiib. Sababta ayaad maqli doontaa iyo qodobo kale oo aynu kusoo qaadan doono qeybta dambe, iyo wixii wara oo kasoo kordho Bariga Dhexe ayaad ku maqli doontaa. Laakiin marka hore, walaalaha qiimiga lahu, aynu ku yara hakano.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Islaamka ee Daarul Aflax waa markas aad ka baran karto Qur-aanka iyo culumta Islaamka. Qaybaha markasku ka kooban yahay waxaa ka mid ah qaybta xifdinta Qur-aanka, qaybta hikaada Qur-aanka, qaybta tajwiidka Qur-aanka, qaybta qiraa'aadka Qur-aanka, qaybta tarbiyada Islaamka, qaybta axaadiista iyo fiqiga, qaybta luuqadaha iyo farqurxinta sida luuqadda Carabiga iyo luuqadda Soomaaliga. Macadka oo qaab online wax looga barto waxa uu idiin diyaariyey macallimiin aqoon dheeraada u leh duruusta ay dhigayaan. Fiiro gaar ah: qoysaska isku xidhan ama ay ubadkooda wada socdaan, wuxuu macadku u diyaariyey waqti gaar ah iyo sidoo kale qiimo dhimis gaar ah. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo jiimeelada shaashada ku qoran. Madarasata Daarul Aflax litacliim alqur'aan wa culuum.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena galabnimo maanta oo ah galabnimo Sabti ah. Aad baan kaaga mahad celinaya haddii aad ka mid tahay weli walaalaha channelka ku xiran. Haddaadan kusoo birin, fadlan subscribe dheh, wixii macluumaad ah halka hoose nagula wadaag, Facebook pagekana follow dheh. Waxaa lagu maramayaa, sida uu qoraya wargeyska Washington Post ee kasoo baxa Maraykanka, in Aqalka Cad ee dalkaasi uu aada ugu wareeray nidaamka iyo qaabka uu dhaqmaya Netanyahu iyo weerarada isxigxiga ah uu ku qaadayo dalalka Bariga Dhexe.
Iyo mar walba dagaal cusub oo uu furayo marka ay u muuqato in mid laga dhammaanayo. Aqalka Cad ayaa lagu waramayaa in tani ay u arkaan mid dhibaato u keeni karta Maraykanka, waxaana lagu waramayaa inay aaminsan yihiin inay hadda sii dhammaanayso sharaftii dalka Maraykanka, sidoo kalena nacayb loogu qaaday Bariga Dhexe. Waxaa muuqata in aragtida dadweynaha bulshada caalamka, sida uu qoray Washington Post, dhanka Maraykanka uu kasii fogaanayo, Maraykankana loo arkayo wadan khalalaaso iyo rabsho caalamka ka wada. Waxaa lagu waramayaa Aqalka Cad inuu aada u dhaliilsan yahay sida Maraykanka uu uga leexinayo taageerada uu ku lahaa bulshada caalamka iyo saaxiibadii uu ku lahaa guud ahaan dunida, inay u wareegayaan dhanka iyo dowladaha Ruushka iyo China. Taasna lagu waramayaa inay sababteeda leedahay Israa'iil oo markaa mar walba Maraykanka kusoo jiidayso dagaal iyo xiisad hor leh oo aysan diyaar u ahayn, sida uu qoraya wargeyska Washington Post oo arrintan aada uga faalooday soona xigtayna ila wareedyo ku dhowdhow Aqalka Cad. Waxa uu sheegayaa in hadda maamulka Trump uu Netanyahu u aaminsan yahay inuu yahay mid aysan waxba ka qaban karin, dagaalkana u arko xalka keliya ee uu kusii jiri karo. Maamulka Netanyahu ayaa maanta ugu dambeysay waxaa lagu waramayaa aroortii hore saaka inay duqeeyeen qaybo ka tirsan dalka Lubnaan, iyadoo la sheegay inay ku warameen inay ugaarsanayaan ama ay beegsanayaan kooxaha Xisbullah oo bilihii lasoo dhaafay iyo sanadkii u dambeeyeyba wax dagaala aan la gelin Israa'iil. Maamulka Netanyahu ayaa markii hore ku marmarsiyoon jiray in Lubnaan, gaar ahaan Xisbullah, ay dhibaato ka wadaan waqooyiga Israa'iil, laakiin Xisbullah ayaa maalmihii u dambeeyey gacanta ka laabtay Israa'iil oo aana wax weeraro iyo duqayn aan la gelin Israa'iil. Laakiin hadda Netanyahu ayaa weli u muuqdo in uu doonayo inuu weeraro aan kala go' lahayn uu ku wado dalalka Bariga Dhexe oo ay ku jiraan Suuriya, Lubnaan, Falastiin iyo Yemen intaba. Marka lama garan karo. Waxaa xitaa lagu soo warramaya isbuucan in militariga Israa'iil qaybo ka mid a Ciraaq inay weeraro ka fuliyeen. Marka waxay u muuqataa gobolkii oo dhanba inuu isla gubanaya hadda, oo maamulka Netanyahu waxan ay sababtooda leeyihiin. Qaybta ugu dambeysa barnaamijka, walaalaha qiimiga lahu, waxaa lagu waramayaa in uu ka socda shir yaab leh caasimadda dalka Faransiiska, Paris. Shirkan oo lagu waramayo inuu u dhexeeyo sirdoonka Israa'iil iyo wasaaradda arrimaha dibadda dalka Suuriya. Shirkan ayaa la sheegay inuu soo abaabulay ama kulankan Maraykanka oo uga dan leeyahay in la hagaajiyo xiriirka Suuriya iyo Israa'iil, si halkaasi looga saaro khilaafka iyo weerarada Israa'iil ay ka wadaan gudaha dalka Suuriya iyo cabsida ay ka qabaan maamulka Axmed Al-Sharaaci meesha laga bixiyo. Laakiin waxaa lagu waramayaa in Netanyahu iyo kooxdiisa, gaar ahaan wasiirada xagjirka, ay arrintaasi ku soconin, laakiin ay ku ixtiraamayaan Maraykanka, maadaama saaxiibka ugu dhow Israa'iil ay leedahay uu yahay Maraykanka. Laakiin Netanyahu iyo wasiiradiisa xagjirka ah waxay aaminsan yihiin Suuriya in qaybaha Golan Heights iyo xuduudaha iyo ilaa iyo koonfurta Duruusta waxa dhan Israa'iil gacanta loo soo geliyo. Qorshahooda wuu ka wen yahay baa laleeyahay shir lala galo iyo aaminaad la aamino Axmed Al-Sharaac iyo kooxdiisa. Axmed Al-Sharaac iyo kooxdiisa waxay isku dayeen inay Israa'iil u muujiyaan inta tabartooda ah inaysan khatar ku ahayn iyaga iyo gobolkaba. Laakiin lama garanayo shirkan waxa uu wax ka soo bixi doono iyo natiijada uu ku dhammaan doono. Inkastoo aana aada shirka loo buunbuunin, aan laga hadlaynin, wax badan laga sheegin, haddana waxaa la sheegay inuu yahay shir xasaasiya oo ay u aragto Washington inay ku xallin karto xiisadda halista ah ee halkaasi ka jirto. Waayo, walaalaha qiimiga lahu, Israa'iil, Maraykan wuxuu isku dayaa bal xiisadda Israa'iil inuu wax un ka dejiyo, uu qaboojiyo, laakiin uma muuqata mid sii degayso. Ilaan hadda hadday duqaysay koonfurta Lubnaan, sida Alcarabiya iyo warbaahinada kale ay warinayaan, weerar ay ku qaadayso qaybo kala duwan oo dalka Suuriya ay isbuucyada lasoo dhaafay duqaynaysay, Qaza waxaa aragti ka taagan. Marka lama garan kara baa laleeyahay waxa Maraykanka Israa'iil ka rabo oo ah bal inay si degan ay waxeeda u wadato. Macnaheeda maaha Maraykan inuusan waxba wadanin, uusan Israa'iil wax la wadin, laakiin qaabka dagaalka ay ku wado iyo degdega wasiirada xagjirka ay wadaan ayuu Maraykanka aada u dhaliishan yahay. Saaxiibada iyo walaalaha qiimiga leh, barnaamijkii galabnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media maantay oo maalinimo Sabti ah inta ayaynu kusoo xidhaynaa. Tan iyo barnaamijka xigo oo walaalkii Mustafa Cali oo idin leh Nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.